Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaynu bilaabi doonaa course loo yaqaano CMD course. Courseska waxaanu ku baranaynaa, hadduu Alla idmo, daaqada madow ee loo yaqaana CMD ama command promptiga loo yaqaano marka la joogo Windowska. Ayaanu baran doonaa awaamirta lagu qoray iyo sida u shaqeyso. Isla daaqada aan iminka idiin soo baxday, daaqadaas sida loo isticmaalo, nidaamkeeda oo dhan ayaanu baran doonaa. Waxaana loo yaqaanaa daaqada CMD ama command, waxaan jeedaa command prompt. Waxaa loo yaqaanaa command prompt ayaa loo yaqaanaa. Courseska ayaanu ku baran doonaa command promptiga. Course ahaan waxay qaadanaysaa hadday noqdo ilaa dhowr iyo 20 sac. Sidaa darteed waxaan rabaa kan ama introductionka ah ama hadduu Alla idmo inaanu si guud ahaaneed aanu barano, waayo jaamacadeyna marka la joogo daaqada madow ardayda ama IT-ga baranaysa wax erey oo laga baraa ma jira. Sidaa darteed coursekan wuxuu noqon doonaa in uu, hadduu Alla idmo, coursekan CMD, daaqada madow, awaamirta lagu qoray, sida u shaqeysa iyo commandiska kala duwan inuu ka concept guud iyo, hadduu Alla idmo, in ku filan oo, hadduu Alla idmo, nidaam isticmaaleedkiisa kaga filaanaysa, hadduu Alla idmo, inuu ka barto insha Allah. Wuxuu coursekan noqon doonaa course aad iyo aad u muhiimsan oo ilaa dhowr iyo toban xalqadood noqon doona oo iska kooban, hadduu Alla idmo. Marka erey muhiima ayaa jira oo waxaa la dhahaa "Choose a course, master it." Course dooro aad ku noqotid maxay, hadduu Alla idmo, xirfadda aad magaranaysa aad kaga mutayso. Oo waxaa marka course markaad baranaysa meel sare laga gaadhaa oo meel dhexa lagama soo noqdo. Laakiin inagu, hadduu Alla idmo, coursekan waxaan rabaa inaan concept guud, haddii Alla idmo, CMD ga awaamirtiisa aan kaa siiyo. Sida Linuxkaba coursekan diyaariya Linuxka ahaa ee aan hayaa dad baanta soo dalban doontidba, isagaba concept guud aan kaa siiyey. Wuxuu noqon doonaa lecturekani 00 oo waa introduction. Markaa lecturean u qaybin doono lecture 00, lecture 1, lecture 2, lecture 3, ilaa lectureka ugu dambeeya ka gaari doono. Markaa lecturekan waa 00 oo introduction guud ahaaneed ayaynu ku baran doonaa. Waa aniga oo ah Cabdicaasi Xuseen Axmed iyo channelkeeni Somali Network Classroom. Ugu horeyn horta wayna isla garanay ereyga koowaad ah, waa maxay command prompt? Miyaana su-aalahayn? Daaqada madow waan aragnaa une, maxay tartaa horta daaqada madow la yidhaha CMD? Maxay tartaa? Inaan barano miyaana laazimay? Okay, exit ama xataa okay, exit iska soo bax. Daaqada madow imaka anaka ka fureeyey inaan barano ama command prompt maxay tartaa ama maxay tahayba? Waxaa leeyahay command promptigu waa mid ka mid ah softwareada computerkaaga ku jira, kaas oo Windows operating systemka la socda, kaasoo shaqadiis wax kala maahay, hadduu Alla idme, halkii aad graphic user interface aad iska isticmaal leedahay nidaam isticmaaleedka marka Windowskaaga la tacaamulisid, inaad commands la tacaamushid. Si kale aan dhigo, markaan, hadduu Alla idmo, aynu computerkeena joogno ama desktopkan joogno ama documentiska, waa inaga folder baanu abuuranaa, folder baanu magaranaysa, hadduu Alla idmo, save garaynaa, folder baan, hadduu Alla idmo, copy garaynaa, folder baan wax ku qornaa, file baanu saarnaa, faylashii baan saa ula tacaamulay. Inagoo maxaa adeegsana? Graphic user interface. Haddaba in inagoo commands isticmaalayna, inagoo maxay commandiska isticmaalayna daaqada madow, in aynu folder abuurno, inaan folder abuurno iyo wixii kale markaa la halmaalaa ayuu noo saamaxaya barnaamijka loo yaqaano command prompt ama daaqadan madow. Waqtigeedanka iska jooga, waxaan isweydiinaynaa farqa udhexeeya oo maxay command line interface ama waxaa loo yaqaana CLI oo daaqadan madow tusaale tahay iyo barnaamijka loo yaqaana graphic user interface. Farqa udhexeeya waa maxay? Waxaa leeyahay farqa udhexeeya waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, barnaamijyada command line interface-ka ee awaamirta la qoray sida daaqadan madow waa ay ka firfircooyin ama way ka degdegsiin badan yihin barnaamijyada kale graphic user interface-ka ah. Markaad is leedahay folder abuur, hadduu Alla idmo, adigoo graphic user interface-ka isticmaalta desktopka qabatay tusaale, okay, inta imika desktopka oo kale aanu qabano, hadduu Alla idmo, haddii imika inaan desktopka qabano oo kale oo aynu folder soo abuurno oo kale, u fiirsan saaxiibkay, inaan folder imika kale kan aan halkaa ku dhufano oo folderkii magaco bixino la folderka waxaa loo yaqaanaa folder 10 baa loo yaqaanaa. Inaan folder inagoo graphic user interface-ka isticmaalaya inaan folder abuurno iyo inagoo daaqadii madowad isticmaalayna inaan folder abuurno, waxaa deg deg badan, hadduu Alla idmo, waxaa deg deg badan maxay markaan isticmaalaya command line interface-ka. Marka mar walba command line interface-ka ayaa muhiimsan ama isticmaaleedkiisu uu aad iyo aad u badan yahay. Waxaanu imanaynaa, hadduu Alla idmo, su-aal kale oo odhanaysa: Macal faa'iidooyinkiisa haddii aana sii wadno, madhow markaad hackingkas leedahay hacking garee, graphic user interface isticmaali maysidee, command line interface-kaasaad isticmaalaysaa. Sidoo kale faylal baa jira ama folderaa jira aan delete garoobin marka graphic user interface-ka la isticmaalayo ama da caadi mayla socotaa. Laakiin marka command line interface-kan isticmaalayno, command line interface-ka oo CLI ah ama loo yaqaana CUI oo loo soo gaabiyo characteral ama character user interface. Marka command line interface magaca kale waxaa loo yaqaana waa charactic oo u qoranta sida tan oo ah CHARC, charactic user interface. Marka faylal baa jira marka graphic user interface-ka aan delete garoobin, laakiin marka command line interface-ka la joogo delete garooba. Waxaa jira faylal iyo foldera aanan gaari karin marka graphic user interface-ka oo laakiin command line interface-ka ku gaarina. Waxaa jira waxyaalo badan oo markaan graphic user interface-ka joogno aynaan qaban karin, laakiin command line interface-ka markaan joogno oo qaban karayno. Sidoo kale markaan isleenahay network oo kale ping gareeya oo kale ama tijaabina shaqeyna networkan kale iyo command line interface isticmaali mayne, waxaan isticmaali lahaa command line interface oo CLI ga ah. Sidoo kale hackingki waanu sheegnay, isagaa ka dheereeya. Shaqooyin badan oo command line interface marka la joogo aan la qaban karin ayaan hadduu Alla idmo markaynu joogno ayaa markaynu joogno hadduu Alla idmo. Okay, desktopkan imaadon yar. Okay, markaynu joogno graphic user interface-ka aynaan qaban karin ba markaynu joogno CI ga aynu qaban karaa. Marka furuuqda udhaxaysa aad iyo aad bay u badan yihiin. Hadduu Alla idmana mid mid ayaan usoo qaadan doonaa. Waxaa su-aalo mudan ugu dambeysa: inagoo graphic user interface-kan isticmaal oo daaqada saan usoo xidhi karayna, saan usoo furi karayna, maxaan daaqada madow ka doonaynaa? Daaqada madow waxaan ka doonaynaa ama su-aasha ugu mudan lena, command line interface-ka markaad isticmaalaysid iyo GUI markaad isticmaalaysid way kala duwan. Graphic user interface-ka waxaa isticmaala qofka beginnerka, laakiin CLI ayaa isticmaala iyo daaqada madow qofka advancedka ama cilmigan IT-ga meesala ka gaadhay. Oo ma dhow ma arki maysa qof ama hacking kale oo daaqada furfuraya barnaamijyo, waa xaaraan bay ka dhigtay. Laakiin waanaad isticmaashaa daaqadan madow iyo awaamirtii. Markaan insha Allah aynu filmaanta daawanaynana, awaamirta badan la qoraya daaqada madow baa lagu qoraa maha. Sidaa darteed qofka basicaba graphic user interface-ka isticmaala. Sidaa darteed inagu maadaama aanu cilmiga IT-ga meel sare kasii soco ama aan rabna inaan sii soconno, iyana waxba meel sare bayana ka gaadhin, waxaanu isticmaali doonaa daaqada madow. Coursekeena insha Allah saasuu bilowmi doonaa. Waa inoo insha Allah lectureka soo socday, lectureka 101. Wixii istifsaaraad ama su-aalaad qabtay insha Allah ama slideska dad baatid, insha Allah waxaad nagala soo xidhi doontaa +256 331 548 ama gmailka somnetglass@gmail.com. Hadduu Alla idmo koorsooyin kale oo aan isagaan hayo oo ah courseska loo yaqaano CompTIA Security Part 1, CompTIA Security Part 2 iyo Linuxka, oo ah saddex coursekan, saddex course kale ka horreeyey. Haddaad rabtidna insha Allah waad ila soo xidhi doontaa si aan magaranaysaa aad u heshid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.